الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون، الله خير أما يشركون، الله خير أما يشركون. بل الله خير، بل الله خير، بل الله خير. بك أستجير ومن يجير سواك، فارحم ضعيفا يحتمي بحماك. إني ضعيف أستجير على قوى ذنبي ببعض قواك. أذنبت يا ربي وآذتني ذنوب ما لها من غافر إلاك. دنياي غرتني وعفوك غرني، ما حيلتي في هذه أو ذاك، ما حيلتي في هذه أو ذاك. Say ballan tahay jimcayaasha inaan wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iidaa inaan isxasuusino. Maanta adigu taxanihii ictiraafka, taxanihiisii anagoo oo wadnaa ayaan jeclaysa inaan wax ka dabageeyo, mar hadduu dalku uu marayo marxalad aad u adag oo aan la odhan karno carabi ahaan alkhuruuju min cunuqi zujaaja, yacni quraarad luqunteed ayuu dalkii mooday inuu ka baxayo, yani thuma sabiila, thuma sabiila yasara, meel ciriiriya ayuu ka soo baxaya, adduunka ayuu u baxaya. Maanta aan adugu fariimo yaroo deg deg ah aan u kala dirayo mashaayikhda iyo ragga siyaasadda inoo qaabilsan, talada inoo haya, hadday tahay xisbiga maxay xaakimka hadda haya iyo axsaabta mucaaridkaaba. Kadibna aan maxay Ilahi subxana watacaala cumrigiisa dheereeyo, Ilahi subxana watacaala cumrigiisa dheereeyo Sheekh Umar, oon adugu lastu ahlan inaan ka daba qaato amba ka daba hadlo ninka calamka ee calaamada ee weyn ee mal adigu wax yani wax hadallada uu ku hadlay inaan waxyaabo innaga inoo faa'iida aan ku darno, siday pictureku amba sawirka uu inoo sawiray ay u muuqato, liannu sheekhu aad ayuu tooshka u saaray aljaanib alijtimaaci, amba waxaan odhan karno ma'aalaat alinfisaal, yacni gooshitaankan goosanno waxyaabaha uu ku dambeyn karo ayuu sheekhu u saadaaliyey, isagoo aan tooshka saarin dhinaca sharciga, aan tooshka aan saarin. Aan islahaa xaqiiqatan dhinaca tooshka, dhinaca sharciga ayuu focuska iyo ileeska saaraya, oo xoogaa yani at least wuxuu inoo sheegi karaa dee hawshan waxa la galnay shariicadu waxa ay ka qabto. Ee balse waxaad moodaa inuu dhinacan maxay ahayd taariikhda iyo dhinaca ijtimaaciga inuu ilayska ya saaray. Marka aan leeyahay waxa la galnay, dee gebigeennuba waan ognahay ictiraafkaas inuu inoo soo jiidiyo colaado badan iyo dad badan oo ina colaadiya. China, dalalka Carabta waad ogtahay dagaallo aan hawl yarayn inay nagu soo qaadeen. Sidii uu yidhiba maxay ahaydeen Jamaal Cabdiraxmaan uu yidhi, markii hore local bayn ku ciyaaranay, garoonka xaafadan ku ciyaaranay, iminka international ayaan galnay. Markaas taasaa caddaynaysa inaan hawsheenu dee waa inay rag adag unbaa inaga saari kara, rag iska magaranaysa, rag u malaynaya inay tahay dee dowra rabadaaniya, yani kubad la ciyaarayo, sharabaa inta laga buuxiyo lagu ciyaarayo meel yaroo dhow inay tahay hawshu nagama saarayso. Allah mustacaan. Mar hortaan ka horeyna, Ilaah subxana watacaala cumrigiisa dheereeya oo ha barakeeya cilmigiisa. Waa nin ummadda Soomaaliyeed khayrka la jecel xaqiiqatan. Waa waxaan laba nin aan isku dili karin amba aan isku maagi karin. Waa nin ummadda Soomaaliyeed inay isku cid wada joogto oo ay dee arrimaheeda gacmo geli jira hoos baa loo meedhaa baa leeyahay. Inay ummadda Soomaaliyeed wada joogto oo arrimaheeda ay xaliso fiimaa baynahum, dhinacooda iyaga dhexdooda inay xaliso, waa nin jecel. Balse dee way noqon weyday, way noqon weyday oo aad ayaa magaranaysaa, aad ayaa loo kala aamin baxay. Mal horta hadalladiisi aan wax iska xasuusino intii weliba uu qeybta maxay taariikhiga amba ijtimaaciga aan odhan karo, ijtimaaciga taariikhiga ah uu saaray. Hadday la yar dhegeyso.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diiday? Lana caqli iyo sharci midna ma aha.
Inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay, ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayno, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay. Qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, aniga siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahay aan caatifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay waay. Dalkani haddii la yidhaahdo hala kala dhaqaaqo, waa hala kala dhaqaaqo. Hala kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Soomaaliya waxa weeye hal dowlad bay ahayd, duweyleed baa ka soo baxay, hal waddan ah waa galkii seefta. Maxaa isugu tegey? Seefo fara badan baa isugu tegey. Maxaa ka dhashay marka? Hala is cuno. Tanlandis baa la dhahaa, admaac bay leedahay. Tanlandis baa la dhahaa, mid baa madaxa ka, tanlandis baa mid baa ka, mid baa meel bay salka ku haysaa. Waddamada ajnabiga iyo gaalahaasay mid walba shaah la cabtaay oo la qaxwaysaa, way tala wadaag la leedahay. Soo ma aragti? Ta kale ka soo horjeediya ciddii waxeeda diidaba dankama la hadlayso. Soo seefihiis cunay maaha. Innahu laa yasluxu sayfaani fii qimdin waaxid. Waan islaynay oo waana la laayay oo waa isku baaba'nayoo waxba maana isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya.
Sheekh Umal waa murabbi ajyaal, isaga iyo Sheekh Dirir iyo dadkaasi waa dad ajyaal ayay soo rabeeyeen, iyo Sheekh Mustafa. Waxaan xasuustaa Sheekh Mustafa oo abaxay cajaladihii kaasidka la gelin jiray gelinayo oo isagoo taagan dhegeysanaya, asaa ku yaroo walaalkay oo iska dee waxaa mid saaqida buu ahaa. Mase intuu saa u eegay buu yidhi: "Min haada?" Waayo kani? Mase inta saa u eega, anna saa u eegay, markaasaan idhi: "Shaklu hada Shacraawi maala Soomaaliyiin." Markaa berigaa Sheekh Shacraawi baa TV-ga aada uga soo bixi jiray. Dee channel keliya buu TV-gu lahaa, channelkaa keliya la daawan jiray, channelkaatina Sheekh Shacraawi bay soo diin jirtay. Masaan ku uri: Waa Sheekh Shacraawi, laakiin waa qaybta Soomaalidan u malaynaya. Markaas beri dhexdaas magaaladan aan deganahay nagu yimin, anigii inankaygaa tagno, muxaadaradiisa soo dhegeysanay oo soo salaanay. Markaas si yaro aan directi ayaan ku yidhi: "Saddex generation ayaad dalcadda ka soo saartaad wax u sheegtay." Kafayt wa wafayt. Aabbahay iyo aniga iyo inankaygiiba intaydu waan ku dhegeysanay. Markaas Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Umal waa ajyaal bay soo saareen, ajyaal cala tawxiid ayay ku soo saareen. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo culimadoo dhanna, Ilahi subxana watacaala ha inoo barakeeyo. Waxaa diidi kara inay Somaliland ay sii kala gogo'do tan. Sidan jimcayaashii hore waxaan malaynayaa inay jimcahan ahayd aan qaadaa dhigno, aan isxasuusinay ninka mas'alad xukum sharciga ka bixinaya laba shay buu u baahan yahay: waa cilmun bilaxkaam wa cilmun bilwaaqic. Waaqiciina waa inuu ogaadaa, axkaamtiina waa inuu si fiican ugu dheragsanaadaa. Hadduu labadaa waayo, hadalkiisaas amba fatwadiisaas amba xukumka u bixiyay wuxuu noqonayaa adigu calaamat istifhaam, calaamat istifhaam weyn ayaa dul ooleysa. Waaqicu waxa weeyaan, waaqicu waa sidan. Xilmigeenuna iyo maxay ahayde xukumka shariicaduna waxaa leedahay: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana wactasimuu bixablillaahi. Markaas waa inaad tanaad ogaataa.
Waaqicagana aad la socotaa waaqicii.
Haddii qabiil xataa laga hadlayo, Puntland way ka maqanta, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Daarood markii laga hadlay, markaan qabiilka xataa u hadlay, mar hadda markaan qabiil u hadlayo Daarood, anaa hadda oday ahaan baan u fadhiyay. Ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna ah. Anu maxaan ku jawaabaya? Ile beri waxaan kalaan bays buu ahayo, qabiil baa lagu soo qaybsaday. Dadkii kale ha loo yeedho. War Somaliland baan shalay lahayn, Xas Sheekh iyo Farmaajo waan ku intaa calanka Soomaaliyeed qaadato shalayso, intaa calanka soo qaadeen mayna keenin. Calanka intaad qaadato Hargeysa ka dago ku wareeji, madaxtinimada xataa sii. Taasaa Soomaaliya isugu iman kartaa.
Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Ku yar baa la yidhi, ku yar baa la qabsoo gidaarka qoraya. Markaas gidaarka wuxuu ku qoray: "الحلم شوارما والواقع عدس." Soomaali weyn isku timaaday ayaan doonaynaa. Wixii yaraan gacanta ku haysanay waxaan doonaynaa inaan kala daadino. Dee caqlan wa sharcan wax la aqbali karo maaha. Carabtana waxaa tirahdaa: "عصفور في اليد ولا عشرة في الشجرة." Miro gacantaada ku jira, qaar geed ku yaala, qaar geed ku yaala looma daadiyo, looma daadiyo. Ilaah subxana watacaala sheekha ha barakeeyo. Mashaayikhda Soomaalida cadaalad aan agtiisa ku ogahay. Aan su-aalihiisa, inkastoo uu sheekh maxay ahaydeen, Sheekh Barbaraawi uu ka yara jawaabay su-aala sheekh uu sheekhu qudhiisu isweydiiyey, uu dadkana weydiinaya.
Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay.
Waa qadiyad baatila wey arrinta, oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Waxa waaqicaana waan ku celceliyey masaladaasi ee jira. Wax loo saciyo le waa loo socdaayo, waa la doonayaa, looma duudsii karo oo lama baabin karo. Marka innaga waxaynu leenahay halkan dowlad baa ka jirta. Marka miisaanka shareecada la saaro, weliyul amri baa ka jira, marba miduu yahayba ee taladu gacanta ugu jirto. Raaci baa ka jira, raciyaa ka jirta. Marka koowaad taa waa in la ilaaliyo oo aan la fowdayn, fitno iyo khalkhalle aan la gelin, oo inuu dhiig daato oo dadku dowlad la'aan iyo maamul la'aan ay ku soo dhacaan waa inaan laga shaqayn. Qofna inuu ka shaqeeyo wuxuu doonaya ku sababeeye uma banaana. Wuxuu doonaya ku sababeeyo laa yajuusu lahu. Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahli bay wax ku binaynayaan. Waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah, ay waajib kugu tahay inaad adeecdo.
Sheekh Barbaraawi ka jawaabay. Aniguna aan xoogaa foosada iyo riixo aan odhan karo dee waxa weeyaan waxa ay daadiyeen un baan anigu gurbinaya, waan ka daba fiiqfiiqaya culamada waaweyn waxay ku hadleen iyo xuduudda ay isku dhiibeen, mantiqiga caqliga maxay ahaydee maskaxda bini aadamka ay qaadan karto ay isku dhiibeen baan anigu mal xoogaa mafiiq layla daba qaadanaya. Waxaa diidi kara inay Somaliland ay sii kala googo'do. Waxaa diidi kara ustaadii wa sheekhii almurabbi alfaadil, murabbi alajyaal. Macnaha Somaliland dadka degani waa dad isyaqaana oo waxna ogol, siiba ahaana dee beesha dhexda ay gacanta anugu ka dhashay ee gacanta talada ay ku jirto. Waa beel ogol ina dadka kale ay la ceshaan, waa dad ogol ina dad kale ay la ceshaan. Bal maantadan waxaan taaganaya anigoo ninkii Dhulbaantay ay soo celiyay, war walaa soo noqo. Inkastuu baradho kulul yahay oon jecelahay maanta inuu xag ay Puntland u cararo, aan ku dhaho iyo xaggaa inaad ku darso waxaaga, waxaa tahay mid runta nacdaynaysaa. Waa baradho kulul, waa nin Sayid Cabdallah Xasanna askari buu ahaa, iminkana dee askari buu doonaya inuu Puntland ka noqdo. Markaas nin askari a hayn kari mayso, qoriguu sita 24. War qalin Qalin qaado walaa Dhulbahanto, qalin waa xilliga qalinka, qarni 22 ayaad qoraysaa. Waa beel ogol inay dadku ay wax la wadaagaan oo wax ay ku soo kordhiyaan. Waa beel ilaalisay, Sheekh Maxayde Umalo, waa beel ilaalisay dhiigga dadka ilaalisay. Markii 1990-kii marka ay dowladdii ay dhacday, dee wixii Xamar ka dhacay, beesha Xamar degan waxa ay sameeyeen, dee beeshani may sameyn, waxay ahayd waqooyi kamay sameyn. Marka cadaalad loo hadlo, iyaga dhexdooda ayaa iskumaaday oo ibris kaga dhigay oo asbaabiyey. Laakiin beelaha kale dee uma malaynayo ina wixii Xamar ka dhacday oo kale inay waqooyi ay ka dhacday. Waxaa diidayna Somaliland goodo dadka degan xaggaas, Ciise, Samaroon, Isaaq, beelaha kale, maxay ahayd, Daaro, waa dad waxaan waa xadaariin. Qofku markuu reer magaal yahayna waxaa lagu ogyahay qalbi dabac, qalbi dabac ayaa lagu ogyahay. Lidaalika uu Yuusuf calayhi salaam uu Ilaahay u mahadnaqay in walaaladii ay miyiga ka soo galeen. Wuxuu yidhi: "Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadu." Baadiyaha ayuu idinka keenay. Sabab ana sideeda qofka baadiyaha waa qof qalbi adag. Qofka reer baadiyaha ah waa qof qalbi adag. Marka dadkani waa dad reer magaala oo wax inaa lala cuno sheekho ogol. Sheeko dhaba ayaan kaaga sheekeynaya. Oday adeera oo imika 80 iyo dheeraad, wuxuu ka ahaa jabhadii buu ka mid ahaa SNMta ee dalka soo gashay, ayaa beri dhexdaasa ayaa markii ay buuq ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayuu ka qaxay, wuxuu qaxay Burco. Markaasaan kaftan ahaan ayaan ku iri: "Adeer, markaad berigaa qoriga hayseen, miya dee aad sidaa beeshaa iminka talada haysee, maxay ahaydee, Muqdisho, miyaad sidooda u dhaqantaan oo dekan dekan meesha kaga wada dhigtaan, as xoraysaan see tahay?" Markaasuu igu yidhi binnas bilkelima, wuxuu yidhi: "Adeer, anigu dhaqan bay leenahay, dhaqan ayaanu leenahay. Waxay ninkii jiiraankaaga ahaa xaaskiisa iyo carruurtiisa farafare oo kufso." Wixii Xamar ka dhacayna inagu waynu ognahay markii ay dowladda ay dhacday, ilaa raggii cadcadka ahaa, ilaa raggii cadcadka ee shaashidaha ay hadda kaad imika la heshid baa gacantu madaxa saaray, adig ku tirahay: "Berigaa waxa dhacay iga sheekeen." Kule bo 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 iga daabo, kaaga sheekeyn karmaya ku odhanaya. Marka waxyaabaha diidaya, Sheekh Umalo, waxa weeyaan waa alfajwa athaqaafiya. Aad fajwa thaqaafiya labada waqooyi iyo koonfur fajwa thaqaafiya u dhaxaysa. Mid baa odhan kara imika marka waxaad leedahay imika reer Muqdisho iyo maxay ahayd beesha xaggaa degan waa badow. Waxaan ka odhanaya anigu xaqiiqati kuma lihi, muctayaadkeena horteena ayaa sheegaya, muctayaadka horteena ayaa sheegaya. Buuggii aan xumanaya jimcayaal hore inaan kasoo hadlay, adigu buuggan ayaa waxay ku leedahay, maxay ahaydee, inantan ay sheekadu ku socoto ayaa waxay ku leedahay markii Kabul ay dagaalkii uu ka dhacay, Sovietkii ay la jebiyey ee laga saaray oo Taalibaan ay soo galeen oo Afghaanidu dhexdooda ay islaayeen, waxay tidhi 3 bilood gudahood magaaladii Kabul dadkii deganaa ee originalka ahaa ee magaalada iska lahaa way ka wada baxeen oo way ka wada haajireen oo dad cusub ayaa soo degay. Magaalada Muqdishona dee sidii unbaa dhacday markuu dagaaladii dowladdii markay dhacday, dee dadkii originalka xadaariyiinta ahaayee dee xadaaradda lagu tilmaamayay way guureen. Waxa soo galay dee dad geeleeya ayaa soo galay. Waan ognahay inaan xaqiiqda indhaha layska saabo oo la yidhaahdo xaqiiqdii ayaa noqotay aflagaado iyo cay noqotay. Waa mid xaqiiqatan qudheedu ay arrin subxaan laga subxaanaystaa. Xaqiiqdii ayaa noqotay iminka wax wadicaayasa. Maha cay, maha cay. Dagaal baa dhacay, dadkii magaalada deganaa ee kala duwanaa ee beelaha, maxay ahaydee, Soomaaliyeed oo dhan lahaa, dee way ka baxeen, dad geeleya baa soo galay. Marka waxyaabaha diidaya inay Somaliland ay sidaa ay sii gogo'do waxa weeyaan dadkii lahaa, dadkii iska lahaa ayaa ilaa hadda degan oo dadka oo soo galay ma jirto. Markaas xaggaasaan Sheekh, maxay ahaydee, Ilaah subxana wataala raalli ha ka noqda. Kale waa si deg dega culimmadeenu aad ayay usoo hadal qaadaan Andalus, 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 iyadoo aan isleeyahay wallahi Andalus waaqiceyna maanta jirta shaqoba kuma Inagu waa qabaayil is haysta oo mid walba doonaya inuu arrintiisa inuu talada ku qabto. Mar hadday noqon weyday sidaan aan doonaynay, gebigeena waan ognahay jabhadihii, saddexdii jabhadood ee dalka ka dilaacay dowladdii Siyaad Barre, dee waxay doonayeen inay dulmiga iska qaadaan oo ay keenaan nidaam ay ku wada heshiis ku wada yihiin. Cilladdu xagay ka timi iyo maxay ahaydee salaadu xagay ka xidhmi weydeyna, dee waa magaalada Muqdisho iyo beesha Muqdisho degta. Markaas istiiraad maxay ahayd Andalus in lasoo istiiraado oo lagu soo dejiyo waaqaca Soomaaliya, dee anigu waxaan arkaa qeyr saxiix, inaan arrin aan sax aan ahayn ina tahay oo ay tahay mashaacirta dadka in lagu ciyaaro, daqdaqad mashaacir, in mashaacirta dadka la yar xadanteeyo. Aad baynu uga warowna oo dalka Etoobiya agteena 60% dadka Etoobiya degan waa Muslim. Hadday dadka maxay ahayd beesha Ogaadeen ee degan iyo beelaha kale maxay ahaydee kilirka degan hadday raacaan 60-kaa la raaciyo, dee 70 bay noqon karaan oo culays ayay ku yeelan karaan dalka Etoobiya inay dal ka dhigaan xukunkiisu alaglabiya xukum islaamiya ay ka dhigaan. Laakiin Andalus baan weli ku mashquulsan, Andalus ayaa weli aan ku mashquulsannahay. Xalaqada ninkan marka daawatid waxaad dareemaysaa curuuq alislaamiya fi Ethiopia, in Ethiopia ay aada xididadeedu ay xidido islaamiya u tahay. In yar unbaa talada iyo powerka iyo xoogga haysta loo baahan yahay laga maroojiyo. 70% weeyaan muslimiintu. Waxaa loo odhan waayey dee ku darsan, maxaa loo odhan waayey? Laakiin adugu Andalus iyo daqdaqat mashaacir iyo waxaasunbaa magaranaysaa aada moodaa inay aad ay culimadeenu ay powerka ay u saaraan. Ninkii Nietzsche kitaabkiisii maxay ahayd Maqaalaat Nietzsche wuxuu ku leeyahay: "Inii ara Awroba mutaxida walow kaanat calaa istixyaa." Wuxuu waxaan arkaa dagaalkii adduunkii labaad markay Yurub kala gogo'day oo wada dee dowlado yaryar oo suqaara wada noqotay, ayuu waxaan arkaa oo ii muuqda Yurub oo isku tagtay 100 sano kadib. Hadalka ninkaas markuu ka soo baxay 100 sano kadib, waa kan Itixaad Awrobi ay samaysteen. Markaas maxaa noo diiday Itixaad Awrobi inaan samaysano? Aniga mid walba meeshiisa ku nabad qabo, ha ku barwaaqo qabo, ha hagaajisto dalkiisa iyo shacabkan gaajoonaya dib hoos ha u eego. Oo siyaasaddan khaarijiga ee maxay ahayd aan ku mashquulnay, ilaa inagu imika xaaliyan siyaasad khaarijiga ma lihin. Siyaasaddeena khaarijiga waxa weeyaan waa aan ku taliyayo ii talimaysid, inagii unbaa isku mashquulsan, siyaasa khaarijiya ma jirto. Marka at least ha ka baxdo meesha siyaasaddan khaarijiga een inagu is haysano oo ha noqoto siyaasa daakhiliya. Qof walba sha'nigiisa daakhiliga ha ku mashquulo, sha'niga khaarijigana dee mid walba dhinaciisa ha ka wato hawlihiisa. Laakiin waxa weeyaan waan degayaa aan kula ila deg, dee kula degi maayo, lugtaysiida walaal, kheer Allah ku siiya. Khulaasatu lkalaam, culimadeenu aad ayay maxay baaska inooga sheekeeyaan, wax tegey inooga sheekeeyaan, hordhac arrimaha soo socda, waxyaabaha soo socda, waxyaabaha nala waajan, hadday tahay maxay diiniya, hadday tahay ijtimaaciya, hadday tahay siyaasiya, hadday tahay iqtisaadiya, shaqadooda maaha. Waa ilaa maanta o dhan waa Andalus weeyaan. Xagga mufakiriinta gharbiga ay daa'iman ay saadaaliyaan waxa soo socda. Waxa ku daliila hadalkan iminkaan sheegay uu Nietzsche ku hadlay. Wuxuu waxaan arkaa Yurub waa isku tagtay baan arkaa, xitaa ha kala xishoodaan, yacni ha isku dudaan, ha isku sii dhabar jeediyaan. Iminka xaaliyan dagaalkii adduunka ee koobaad ha isku sii dhabar jeediyaan, ha isku xanaaqaan oo mid walba ka kale caloosha ku haya. Waxaan arkaa Yurub waa isku tagtay 100 sano kadib. Yurub dee waana ka aragna, kaad qashar ku tuurtid waxay u dhigan tahay inaad Yurub oo dhan qashar ku tuurtay. Markaas waxa loo baahan yahay inaad dee maskaxdiina shaqayso, mufakiriin hadday tahay, hadday culamo tahay, hadday waxgarad tahay, inay maskaxda shaqayso, la yidhaahda: maada yumkinu tadaaruku? War hadda maxaa caano barqabad bay leeyihiin, maxaan ka gaadhnaa, maxayn aan ka gaadhnaa, mise maxaa dadka kusoo socda, maxaa ku waajahan, maxaa Somaliland baa sii kala go'i karta, Puntland baa sii kala go'i karta. Xaqiiqatan aan odhan karo wallaahi kala googo'aas ayaa dhaama dee dagaal aan dhammaanayn iyo colaad aanan dhammaanayn iyo qalbi isku hayn aanan dhammaanayn, xaqiiqatan marka si aad u eegtid. Laanna already islaantii yareed, Ilaahay u naxariistay, Saado Cali ayaa tiri: "Aan ku taliyo ii tilmaysid miina la hoos dhiga laba tana." Markaas dee caqliyad saas oo kale, dad caqliyadoodu saas oo kale ay tahay, dee waxaa fiican inay kala noolaadaan, inay kala noolaadaan ayaa fiican, in laisku hayo Isku madhaan oo ay meelna gaari waayaan waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay garaad shaqeeya, maskax shaqaynaysa oo la yidhaahdo xuluul. Mushkilad baa timi, xal. Mushkilad baa timi, xal. Mushkilad baa timi, xal. Soomaalida waxaa sidii loo jabo unbaa loo dhitiya. Iminka sidan inaan loo dhitiyo, mid walba dee adeer meeshiisa uu gacantiisa ku haysto, uu dadka la degan iyo maxay ahaydee qabaayilka la degan uu ixtiraamo oo sidaa lagu wado maahaane. Dee anigu uma malanaya inuu ka kale ka laalaado, uu la dego sidii Titanic uu la dego. Xaggaasaan qodobkaa kaga baxaya. Ilaah subxana watacaala hana waafajiyo saxda iyo khayrka labadaba. Ilaah subxana watacaala hana waafajiyo. Allahu lmustacaan. Qodobka labaad si degdeg ah hadday leer dhegeyso.
Dee waxaa imanaya dalxiisayaal. Halkaana waxaynu u baahan nahay in fiqiga diinta ay wasaaradda diintu dib ugu noqoto, oo dalxiisuhu hadduu dee meesha caburin ku dareemay iman maayo. Fiqiga islaamkana waxaa laga soo helayaa wax waasac wey. Tusaale ahaan, madhabka Maalikiyadu wuxuu qabaa in dadka gaalada ah waxyaaba inaga xaaraanta laga iibin karo. Oo waxaa jirta masale usuul fiqiga jirta lahdo hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, wax lahdo dadka aan muslimiinta ahayn waxyaabaha fiqigeenna ku saabsan miyaa lagula hadlay? Culamada Maalikiyadu waxay qabtaa maya.
Si degdeg ah saanu clipka aanu u dheeraan. Way soo badanayaan, kanoo keliya ayaan loo malayn, way soo badanayaan, way soo badanayaan. Yacni imika baranbaro ka soo baxaysa adigu bilaacad ayaan arkaynaa. Markaas waxyaabaha ay u baahan in isticdaad lilqaadim waxyaabahaasa kamid ah inay u diyaargarino waxyaabaha soo socda, waxyaabaha soo socda. Mid yidhaahda laga roonanahay, xuquuqdaydii baan doonaya, waa soo baxaysa. Rag bidixda ka wada laafinaya oo odhanaya xuquuqdaydii baan doonayna, waa soo socotaa, soo socotaa. Mid yidhaahda anigu waxbaba ma aaminsaniba, waxaas way soo socdaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysa plano lasii dhigo, one two three four, hortaada ay taalo plan A iyo plan B iyo plan C. Oday baa yimi sariibadda maxay ahayd Burco ayuu yimi berigii uu isticmaarku ka kacay, maxay ahaydeen geygeena uu ka kacay. Markaasaa dhowr dhowr neef ayuu watay, dhowrkii neef buu iibiyey. Markaasaa lagu yidhi dee cashuurtii baad ayaad ilowday, cashuurtii iska keen. Markaasuu yidhi cashuurtan aad weydiinaysa waa miyaanu ninkii caddaa miyaanu naga tegin? Markaasaa la yidhi haa, wuu tegay, laakiin dee shuruucdiisii weli way joogtaayo, dee wuu iska tegey laakiin shuruucdii weli way taalla. Markaasuu yidhi oo yaa inoo barasaabaa, yaa inoo maxay ahayde booliiska, yaa inoo haya? Adigu raggii buu weydiiyey dee xilalkii dee u yaqaanay. Markaasaa la yidhi ina hebel baa hayo, ina hebel baa hayo, ina hebel baa hayo, dee rag uu garanayo. Markaasuu yidhi war anigu cashuurna bixin maayo, nin walba inankiisa ha soo qabsado. Macnaha iminka waan arkaynaa, waali baan arkaynaa. Markaas waxa weeyaan inaan ku dhaqanno nin walba ninkiisa waana ha soo qabsado, nin walba inankiisa ha soo qabsado. Ilaahay beeluu naga dhigay, beeshii kooda yar uu waasho, dee beeshii ka dhashay de ha qabsato. Waan aada ugu bogaadinayo, aan aada ugu bogaadinay ninkan hadlaya iminka, nin ay isku beel yihiin oo u jawaabay oo sidan ugu jawaabay.
Magaciisa waxaa la Cumar Xasan Afweynaha la dhahaa. Annagu isku heerna waa nahay, ilmaadeerna waa nahay. Beenta intaa la egna wuxuu u sheegayaa siduu Hargeysa uu xil uga heli lahaa.
Madhabka Maalikiyadu wuxuu qabaa in dadka gaalada ah waxyaaba inaga xaaraanta laga
Taasuna waa been weeyaan. Madhabku waa ka madhabku wuxuu leeyahay laa yaxilu an yabiica lahum wa an yashtariya minhum shay-an xaramahu Allah. Ma bannaanaa gaalada in laga iibiyo ama laga soo iibsado shay Ilaahay jalla wacalaa uu xarimay. Asal ahaan qofka muslimka ah waa ka xaaraan khamrigii iyo khinsiirkii iyo wixii la mida inuu iibiyo. Sidaas si lamida uguma bannaanaanayso inuu waxa weeyaan uu gaalka ka iibiyo, waayo qaacidada fiqiga waa ta leh maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uh. Qofka waxa xaaraanka ah inuu qofku qaato, inuu bixiyana waa ka xaaraan.
Allah almustacaan. Ilaah subxana wataala ku barakeeyo ninkaa barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo nadar. Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo adiga iyo beeshaad ka dhalatay iyo duriyadaada. Ilaahay inta waa barakeeyo. Allahuma ajcal lahu lisaana sidqin caliya, allahuma ajcal lahu lisaana sidqin caliya, allahuma ajcal lahu lisaana sidqin caliya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa khayraat min alsamaai wa min alard inuu ilaah kuu furo ayaan kaaga baryayaa. Way soo badanayaan, waxaa soo badanayaan qaar xaggaas u shaqeeya oo iimaan la oo diintoodii damcaya inay siistaan shilimaad yar iyo mansib yar. Markaas waa inay Beel walba ay ka taxadirtaa oo nin walba dee ninkiisa waalan qabso oo xitaa la tafciiliyo almu'allafatu quluubuhum, ninka laga baqayo inuu dee diintiisu dee iska daciif tahay, ina shilimaad la yidhaho, oo shilimaadka iimaanka la kaa qaadi, hooyo oo haysa diintaada oo diintaada ku ciyaaray. Xil buu doonaya, war waa lagugu shubaya, iimaanka la kaa qaadiya, diintaada ilaali ama diinta Ilaahay afka ka da. Waan way soo badanayaan. Salawaatu rabbi wasalaamu calayna waanu samayn jiray. Nin baa u yimi, markaasuu markuu uu qaybiyey qanaa'imkii qaybiyey ayuu saluugay wixii uu siiyey. Markaasuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubayd bayna Cuyaynata wala aqraci, wamaa kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani shaykhii fii majmaci. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yidhi: kufuu canii lisaanahu waactuh, inuu hadalkiisa ninkan iga daayo, siiya ilaa uu raalli noqdo siiya. Wuxuu arkay inuu af xun yahay, sarifna dee ay diinu sarif diinulfuluus inuu yahay, si war siiya oo hadalkiisa iga daaya. Marka way nagu soo badanayaan rag u baahan in la war siiya oo hadalkiisa naga daaya, ninkan xil buu doonayaa soo maaha, ugu shuba, lacag buu doonayaa, ha xoogaa yar, war diinta Ilaahay afka ka daa, oo lagugu shubayaa. Inaad mid reer waliba la socdo howlaha carruurtooda iyo waalida ninkaaga waalan, ninkaaga waalan hayso. Qodobka ugu dambeeya oo qodobka saddexaada oo ah maxay ahaydeen ragga siyaasiyiinta, siib ahaana dee ragga waaweyn oo culculus. Waxaan leeyahay ragga culus xilligii la barxi lahaa xisbiyada la barxi lahaa oo dhalinyaro loo ogolaan lahaa ayay gaadhay. Dhalinyaro afaf taqaana, systemka dalka adduunka la socda, laanna waa dhibaato hadduu yidhaahdo maanta ka yani maskaxdayna geli mayno hadduu yidhaahdo Zaydan waan soo dhacdhacayaayo dee santarkaan qabanaya oo sidii berigii maxay ahaydee uu Real ka ciyaari jiray ayaan u ciyaaraya, kama yani maskax ma geli karto. Marka mar walba lagama maarmo khibradna, lagama maarmo dhalinyarana lagama maarmo. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhina wuxuu yidhi: nusirtu bimacshari shabaab, dhalinyaro laygu gargaaray. Markaas ina xisbiyadu ay barxdo, ay dhalinyaro dee ay u ogolaato inay xisbiyada ay ka dhex muuqdaan. Siib ahaana dee waan aragnay Qanaat Aljaziira inay imika dagaal culus ay nagu hayso. Marka waxa fiican inay xisbiyadu yeeshaan afhayeeno qaabilsan idaacadaha duweliga internationalka qaabilsan oo afaf ku hadla. Bilmatala ninka dhalinyarada Cabdi Daawud intaan garanayo, nin kaloo la yidhaahdo Xasan Waran oo dalka Carabta jooga oo jaamacaddan Lastar ayuu ka ahaa, maxay ahayd, uu wax ka beri jiray. Saddex luqadood isku si buu ugu hadlaa. Shicir maxay ahaydee diiwaan sacaaligna wuu xaafisan yahay, waxbuu ka xaafisay, ma hubo inuu wada xaafisay, laakiin shuur waxbuu ka xaafisay. Marka dhalinyarada inaan maxay ahaydee dee safaaradaha adduunka, yani ninkaa Xasan wuxuu u qalmay ina safiirka Somaliland ee Imaaraadka fadhiya inuu noqdo. Dalka Imaaraadka ku dhashay, ku weynaaday, dhaqankoodii wuu garanayaa. Dalka Imaaraadkana iminka wuu degan yahay baan u malaynayaa si markii ugu dambeysay. Marka dhalinyarada inaa tiifiyada lasoo fadhiisiiyo dee oo ay dee qadiyadeena ay dadka usoo bandhigaan ayaa habboon. Haddii waxay noqonaysaa un dee inay dekedankan inaa laka dhigo qadiyadaadiina maxay si fiican uma sharaxin, colaado badan oo maxay ahayd aan diyaar u hayna waad samaysato, waad kasbatay, adigoo gebigaaga aad kaaga filnayd inaad dee amba aad afaad garanaysid aad ku hadashid, amba nin dee luqada garanaya oo si fiican dee oo si fiican loo soo baandheeyey oo siyaasadda dalka ee gudaha iyo siyaasadda adduunka internationalka labadaba wax ka garanaya. Waan u maleeyay ninkan dhalinyarada inuu nin la socdo, wax badan la socda inuu yahay, wax badan international hadday tahay iyo hadday siyaasaddeena daakhiligaaba hadday tahay. Akhiiran waxaa la Ilaahi subxana watacaala, Ilahi subxana watacaala dhulka inoo barakeeya, dadka Ilaahi subxana watacaala ha inoo barakeeya, ubadka Ilaahi subxana watacaala ha inoo barakeeya, waalidkeenna Ilahi subxana watacaala ha u dambi dhaafo.